Kulankan ayaa lagu gorfeeyey sidii layskula meel dhigi lahaa xuska 18-ka Mey ee sanadkan ee maalinta qarannimada Somaliland iyo qorshaha qaadhaan ururinta ee loo samaynayo bulshada reer Somaliland ee abaaruhu ay saameeyeen. Kulankan waxaa wada yeeshay xubno ka mida golaha wasiirada, guddida taakulaynta abaaraha heer qaran iyo ururada bulshada xubno ka socday, kaasoo ahaa mid saddex geesooda oo si xeel dheer loogu lafaguray sidii layskaga kaashan lahaa xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba sanad guurada 27aad ee maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey oo ku astaysan 1991-kii markii Somaliland xorriyaddeeda ay kala soo noqotay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya iyo xaaladda abaareed ee uu dalku marayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isagoo ka dareen celinaya xaaladda abaareed ee dalku uu ku sugan yahay, waxa uu amray in xuska maalinta qarannimada Somaliland loo bedelo mid qaadhaan loogu ururinayo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba bulshada reer Somaliland ee abaartu ay ku dhufatay, islamarkaana si xil weyn layskaga saaro sidii loo samate bixin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee haraadka iyo gaajadu ay haleeleen, xoolihiina ay ka madheen. Kulankan ayaa ahaa mid hordhaca oo lagu soo qaaday sidii xukuumadda talada haysa, ganacsatada, ururada bulshada, warbaahinta, qurbajoogga, shirkadaha ganacsiga iyo guud ahaanba shacbiweynaha Somaliland ay mid uga noqon lahaayeen taagulaynta iyo gurmadka loo fidinayo shacbiga reer Somaliland ee la tiicaya abaarta iyo xanuunada muddooyinkii u dambeeyey haleelay ee ka taagan deegaano ka mida dalka Jamhuuriyadda Somaliland.